Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa dabayaaqada toddobaadkan waxa ay dib ugu laabanaysaa magaalada Brussels si ay uga qayb qaadato wadahadallada Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Arrintan ayaa imanaysa xilli Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub lagu wado inay heshiis ku gaaraan shirka Axadda ay isugu imanayaan madaxda qaaradda Yurub. Kadib 2 saacadood oo ay shir la lahayd saraakiil ka socday Midowda Yurub, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in horumar laga sameeyey qaabka mustaqbalka uu noqon doono xiriirka kala dhexayn doona Midowda Yurub iyo Spain. Dowladda Spain ayaa waxa ay sheegtay inaysan ogolaan doonin heshiiska Britain ay uga baxayso Midowda Yurub ilaa isbeddel looga sameeyo sida loo dhigayo arrinta deegaanka Gibraltar ee ay Britain maamusho ee ku yaala xeebta koonfureed ee dalkaasi. Maalmo uun kadib shirka ugu dambeeya ee looga arrinsan doono ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub ayaa tani waxaa loo arkaa inay tahay caqabadda ugu weyn. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in axdiga ka bixitaanka iyo qorshaha weheliye ee xiriirka mustaqbalka ee Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska aysan ahayn kuwo ay Spain aqbali karto. Sanchez ayaa sheegay in ilaa isbedelo la sameeyo ka hor Axadda ay dowladda Spain u adeegsan doonto waxa ay ugu yartay awooddeeda codka qayaxan ama veto powerka. Wuxuu doonayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Spain in la kala caddeeyo haddii xiriirka ganacsi ee mustaqbalka dhex mari doono Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska ay tahay in lagu dabaqo Gibraltar, sidoo kalena Boqortooyada Ingiriiska ay waajib ku tahay inay Spain la yeelato xiriir kale oo gaara. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahaasi inay muhiim tahay in Spain ay si toosa Boqortooyada Ingiriiska ay ugala xaajooto arrimaha kala dhexeeya Gibraltar. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahaasi inay muhiim u tahay Spain inay si toos ah Boqortooyada Ingiriiska ugala xaajooto arrimaha la xiriira Gibraltar. Iyadoo ka jawaabaysay su-aalo ay weydiiyeen baarlamaanka ayay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Theresa May waxa ay ku adkaysatay in Boqortooyada Ingiriisku aysan wada xaajoodka ka saari doonin Gibraltar. Shirka lagu wado inuu qabsoomo Axadda, hogaamiyeyaasha Midowda Yurub lagama filayo inay cod caadi ah u qaadaan ansixinta axdiga ka bixitaanka, balse waxa ay taas beddelkeeda doonayaan inay heshiis ka gaaraan. Tan waxay micnaheedu tahay in Spain aysan si toosa u adeegsan doonin codka qayaxan ama loo yaqaano veto powerka. Si kastaba ha ahaatee, waxay siyaasad ahaan noqon doontaa mid dhib ku ah Midowda Yurub inay ka gudubto cabashooyinka ay Spain la timaado shirkaasi. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.